Haa, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, sax. Ustaad Yaasir waa ku jiraa.
Haye.
Waan joogaa, insha Allah waa bilaaban karnaa ayaan umaleynaa.
Haa, maasha Allah.
Maasha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan walaalaha meel walbay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, kulan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay biidni Illaahi tacaala, liannahu wax walba loo fariisto waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu weyneeyaa sababta loo fariistay. Maanta annaga sababtaan u fadhino ma aha sabab kale, waxay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashadiisa, fududayntiisa, qurxintiisa ayaan meeshaan u fadhinaa. Ma jiro wax xiriir la yeesha Qur'aanka ilaa waxay noqdaan waxa ugu khayrka badan. Habeenka habeenada ugu khayrka badan waa habeenkii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, waa Laylatulqadriga. Bisha bilaha ugu khayrka badan waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bilihii kale way ka khayr badnaatay. Nebiyada khayru rusuli wa afdalu rusuli waxaa ah nabiyuna Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, liannahu waa nebigii Qur'aanka lagu soo dejiyey. Malaa'igta malagii amiinulwaxyi ahaa Jibriil calayhi assalaam ayaa afdalu lmalaa'ika ah. Wahaakada dadkeena maanta nool waxa ugu khayr badan oo ugu fiican khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa dadka ugu khayrka badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara ayaa ugu khayr badan. Maanta fadhigan waxaa Ilaahay weydiisanaynaa inuu noqdo, anagoo guryaheena joogna, fadhi aan fadhiisanno fadhiga ugu khayrka badan, liannahu wuxuu xiriir iyo calaaqa la leeyahay Qur'aanka Kariimka. Dhammaan walaalaha sidaan ka ballan qaadnay, waxaan maanta usoo gudbinaynaa insha Allah arday qurux badan degan maaragtay Sweden, qaar waddamo kala degan, sida ugu fudud ee qof Qur'aan uu ku baran karo, weliba Qur'aan iyo qaacidadiisa uu ku baran karo. Manhajka iyo ujeedadiisa waxay tahay in qofka markuu Qur'aanka baranayo, waxa Qur'aanka uu baranayo ama uu ku akhrinayo in loo fududeeyo. Sida ogsoontihiin, shaqala u baahan tahay inaad taqaanid xuruuftii Qur'aanka, shaqalada iyo axkaamta. Haddii marka qofka uusan aasaaska Qur'aanka haysanin, runtii way adag tahay inuu Qur'aanka jeclaado, Qur'aankana barto. Marka waxaan rabaa insha Allah arday hadda buugga dhammaysay qaacidada. Qaacidooyin badanaa soo arkay, Nuuraaniya waa soo arkay, Baqdaadiya waa soo arkay, qaacidooyin 2 sano la dhigayo waa soo arkay, laakiin qaacidada aan hadda aan barannay oo Ilaahay khayr ha siiyo Sheikh Birmingham degan oo Bangladesh oona baray waa qaacidada ugu fudud ee Qur'aan lagu barto. Ujeedkeedu wuxuu yahay qaacidada haddii la barto, 3 juz oo Qur'aan la barto, in 30-ka juz Qur'aanka macal axkaamtiisa la akhriyo. Axkaam markaan ku leeyahay hadda min shari, hadda haddaan akhriyo xukun maanan aqrinin, laakiin haddaan nuunkii qariyo, qolada Qur'aanka ku takhasustaa garan karta iyo ardayda Qur'aanka, min shari haddaan dhaho nuunkii waa ikhfeeya. Marka Qur'aanka markaan akhrinayna ardayga walam yakun lahu ayuu haddana arkaa, sidee buu u akhrinaa? Walam yakun lahu. Qur'aanka waa ballaaran yahay, qofka in talqiin loo baro oo meel walbo istaaga la baro, kan waa qalqalo, kan waa idqaam, kan waa sidan, kan waa lagu daaha, aayad aayad ina u bartay adiga ka macallin ahaan way kugu adag tahay, ka waalid ahaan way kugu adag tahay. Marka barnaamijkan aan maanta soo gudbinayno waa barnaamij caan ahi, dadka inta badan ka wada dhergeen ay arkeen, waa un maaragtay kusii baraarujinay, jeclaysiin macallimiinta inay farsamooyinkan isticmaalaan. Annaga markaan Qur'aanka baranayno yaryareen farsamada noocan oo kale maanan haysanin. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo laba arday ee ardayda markaska ku xiran ka mid ah. Arday waa ila joogaan, maasha Allah, qurux badan. Magacaa? Mucaad. Waa kana, waa arkaysaan, maasha Allah. Mucaad khayr Allah siiyo, weli dadka dugsiga ka fog oo xaafad xoogaa yara fog ka imaado ku jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey inuu bas soo raaco oo soo meel dheer ka imaanayo, Qur'aankii qaacidadii uu si fudud oo aad u qurux badan uu ku barto, maasha Allah. Maanta marka waxaan idin tusinaynaa levelkiisa markuu qaacidada bartay. Qaacidada markaa idin leeyahay waa kitaabkan yar 27 page waaye, bal Qur'aanka axkaamtiisa siduu u kala dhigdhigayo waa arki doontaan. Sidoo kale waxaa Soomaaliya igaga xiran arday qurux badan, maasha Allah, oo macalinkeygii uu dhalay, maasha Allah, Ustaad Yaasir Mustafa. May maqashaa?
Ustaad Yaasir, muudka iska qaada haddaa imaqlaysaan.
Mustafa uu ku maqlaya, sheekh.
Maasha Allah, si qurux badan. Sawirkiisana waa aragnaa, wejigiisana ugu aadi. Assalaamu calaykum, Mustafa.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, si qurux badan. Mustafa markii Ustaad Yaasir uu arkay, wuxuu dhigaa Ustaad Yaasir maraakista ugu waaweyn. Qofkii yaqaana yaqaan Sheekh Ahdal, Markaz Ibnuljazari Soomaaliya, waa macalimiinta, yani macalimiinta meesha maraakista waaweyn wax ka dhiga ee Sheekh Ahdal ka soo qaatay qiraa'aadka iyo qiraa'ada ijaazooyinka. Runtii markuu arkay nidaamkan wiilkiisa oo qur-aanka ku jira oo nidaamkii annaga waxaan kusoo baranay ku baranaya oo ma aragtay axkaamtii iyo wixii isagoon fahamsanayn akhrinaya talqiin oo keliya, wuxuu jeclaystay inuu usoo bilaabo. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah hadda markuu buugga bartay, isagoo wiilka hore suuratu Maryam usoo gaaray Sheekh Mustafe, haddana Ustaad Yaasir wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan uu itqaaniyo axkaamta, maskaxdiisa ay ku fadhiisato nidaamka saddexda jis oo maro oon cashirka sare ka joojiyo. Allahu akbar. Qofku wax fahmaya ee yaqaan ayaa cilmiga ixtiraamoo fahma, baynamaa dad kalena ay rabaan maalin inay ka dul tilaabsadaan. Waxaana noo tataaban doona insha Allah Ustaad Yaasir markaan kelimadda siino. Waxaan idin tusinaynaa marka fahamkooda maanta axkaamta meeshuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale laba arday kaloo martiya ii jooga iyagana oo dhammaystirtay barnaamijka buugga iyo saddexda jis. Waxaa idin tusinaa qur-aanka meel kastoo looga soo saaro sida jornaalka ay u akhriyaan. Markii macallinka uu i baraayay wuxuu igu dhahay sida jornaalka oo kale inay u akhriyaan rabnaa. Markaasaa waxaan ku dhahay si ku dhici kartaa? Anaga weligeena manoo suurtagelin, anaga anacaa marayna maa'idii inaan akhrina way nagu adkeen, laa axkaam walaa shaqal walaa wax kale. Markaasuu wuxuu dhahay iskuullada markay tagaan wuu ku adag yahay Ingilishka, Swedishka, Jarmalka, hadba waddankaa joogtid kuguma adka. Maxaa keenay ilmo 7 sano jira in buuggii uu akhriyo isagoon u fikirin, qur-aankii markii akhri la dhahno uu fikiro? Liannahu aasaasiyaadkii ayaa ka maqan. Meeshaas waxaan ka fahmaynaa aasaasiyaadka wax lagu akrinaya ka maqan. Marka wuxuu dhahay haddaan barno way gaarayaan. Markaan barnay, alxamdulilah, sida imaada waa arki doontaan. Waxaan rabaa marka inaan Mucaad oo ila joogo aan ku bilaabo. Maasha Allah, Mucaad, saa arkaysaan kitaabka u daboolan yahay. Alcilmu maa fi suduur, cilmiga waa laabtan ku jira, soomaha Mucaad? Maasha Allah, maasha Allah. Mucaad marka axkaamta qaybo ka mid ahaan weydiinaynaa, kuwa buugga uu ku soo qaatay iyo kuwa qur'aanka ku jira labadaba. Hadda haddaan weydiino kale xukunada, haddaan hadda qalqaladoo kale weydiino, ab sax miya haddaan dhaho? Qalad waay. Kor u qaata lagu maqlee.
Aba.
Aaba. Marka waxaan idin siin doonaa fursad, waxa isla soo diyaarina ma aha. Meeshaa doontida xukunaa weydiin kartaa. Hadda qur-aan weli kuma usan tadbiiqinin, buuggan unbuu dhameeyey sidaan u yar. Dadka qaar buugaag 200 page ay wataan, buuggan yar 27 page waay bas uu dhameeyey. Su-aasha artaa weydiin karta, ku jawaabaa. Maxaa barataa leedahay? Buuggan oo bartay bas, qaacido dhanba noloshiisa. Aaba soo maha? Yajcal see u akrinay?
Yajcal.
Sax. Haddaan shidka oo kale weydiino, cutilat, daada shid see u shiday?
Cutilat.
Cutilat. Marka waxaan rabnaa qofka markaan qur-aan barayno inaan isla fahamno. Hadduu shidaa ka taga aan dhaho inuu ifahmi karo, idqaamaa ka tagtay inuu ifahmi karo, laakiin qofku wax uu ka tagay uusan ka tagin aan aqoonin qur-aan looma bari karo. Marka waxaa qaacido noo ah waxa aan qur-aanka kugu baraayo waa inaad taqaanaa. Waana farsamooyin macallimiinta ay ka faa'iidaysan karaan runtii. Haddaan u imaano qaybta axkaamta, haddaan dhaho man bakhila, sax miya? Qalad waaye. Maxaa sax ah?
Man bakhila.
Sax. Xukunkaas magaciisa waa iqlaaq automatic. Magaca? Mucaad. Ma u fikiraayo magaca.
Nacam.
Xukunkan magaciisa markii la dhaho inuu isku ku jawaabaa la rabaa. Marka waxaan idiin haynaa arday yar yar oo isagoo kale la eg, qur-aankane meel alla meeshii la weydiiyo hore ka akri kara, ayagoo u fikirin, maynan gaarin, waa gaariyo ma gaarin ma laha. Xadiid waxaa soo qaadanaya shaqlan, waa lagu akrinaa iyadoo la fikirin. Ducaa soo qabsanaya waa la akrinaa, weli bilaxkaamaa lagu akrinaa. Allahu akbar. Waxaan xasuustaa masaajidka markii la adimayo waxaa laisku dagaali jiray markuu dhaho Muxammadan rasuulullah, markaasaa kuwa intay xanaaqaanay leeyihin war wuu qalda ka qabta xukunka. Xukunadan dadka waaweynaa fahamsaneenba. Hadda haddaan weydiino Muxammadan, tanwiin raa'a ku xigta, Muxammadan rasuulullah, sidee dhihi lahayd?
Muhammadan.
Muxammadan rasuulullah. Idqaamkaas idqaam gunno lamiyaa mise idqaam gunno lahayn? Gunno la'aan. Meeqa xaraf way gunno la'aanta? Waa laba. Sheeg. Raa iyo laam. Waxaan weydiinaynaa Mucaad, qaybta Soomaaliya u baaqaynaa, maasha Allah. Mucaad runtii iyo isheeg, waxaan ka wadaa Mustafa Soomaaliya jooga Hargeysa iyo Mucaado intii ila jooga, runtii abaalmarinadii loo ballan qaaday maanta way leeyihiin, maasha Allah. Mucaad, ii sheeg, Mustafa Soomaaliya jooga waa loo soo diri doonaa, maasha Allah. Marka waxyaabaha laisku qabsado masaajidka oo kale waxaa ka mid ah markii la dhaho, Ustaad Yaasir, an laa ilaaha ila Allah, markaasi waxay leeyihiin waa qalday, ka qabta mu'adinka. Marka haddii loo sheego mu'adinka la dhaho waa qaladay, xitaa ma fahmi karaan kuwa qaar, liannu asaasiyaadka ilmahan yaryarka ay haystaa maysan fursad usoo helin. Marka wax buugga ka baxsan waaye. Waxaan rabnaa inaan weydiino, tijaabino Mustafe, an laa ilaaha ila Allah, nuun saakin waxaa ku xiga, Mustafe, laam. Si sax ma u akhrin kartaa? Haye, kor u qaad codkaaga loo.
أن لا إله.
Igu celi, Mustafa, igu celi, taleefon ay soo galay.
أن لا إله.
An laa ilaaha ila Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Marka nuun saakin haddii laam uu ku xigo, laamka waa xarafkee?
وإدغام.
Waa idqaam. Allahu akbar, maa sha Allah. Muu fikirayo idqaamka gunna miya mise gunna la'aan?
غنة la'aan.
Gunna la'aan. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaan u gudubno qaybaha kale, liman khashiya haddaan dhaho, ma saxa mise waa qalday?
Telefoona ka soo dhexgalay, ku soo celi sheekhana.
Haddaan dhaho liman khashiya, ma saxa mise waa qalday, Mustafe? Nuun saakin waxaa ku xiga khaa.
Waa saxiix.
Ku celi, ugu soo celi, muu maqlaynin.
Marka la fiiri nuun saakin hadduu khaa ku xigo, liman khashiya, horta khaa xarafkee waaye? Manala joogtaa? Khaa, hamza, haa, cayn, xaa, ghayn, khaa, xuruuftaas.
Ku celi mar kale, mar lama mara ukhra sheekhana, telefoona ka galay, waan ka jiray.
Telefoonaa khasaay, maasha Allah. Haddaan dhahno khaa, xarafkee waaye?
Waxaa weeye idhaar.
Idhaar. Marka haddaan saan u akhriyo idhaarka, liman khashiya, sax miya oon qunneeyo?
صح.
Haddaan la qunneeyo, sax miya idhaarka? Maya. Seellaha akhri sida saxda ah.
لمن خشي.
Liman khashiya waa ma aragtay gunna la'aan. Dadka qaar markay akhrinayaan min khawf ay dhahaan, sax miya? Min khawf sax miya? Qalad waay. Kor u qaad, see sax ah? Min khawf. Marka waxaan u gudbaynaa qeybaha kale, axkaamta asaasiga qur-aanka loo baahan yahay qofka inuu barto. Imtixaankii hore uga soo qaadna, maasha Allah, way baaseen. Waxaan u fadhinaa xafladooda. Haddaan dhahno oo kale tarmiihim bixijaaratin, miim saakin haddii ba ku xigto, see loo akrinaa? Waa la qunneynaa, waa sax. Miim saakinka laba xukunaa la qunneeyaa. Waaya, xukunka kale, Mustafa, haddii aan idhaahno fii quluubihim maradun ama kam min, ereygaasaa kooban, kam min say u akhrin lahayd miim saakin hadduu miim ku xiga?
Ku celi mar ku celi sheekhana.
Kam min say u akhrinaysaa, Mustafa?
كم من.
Kam min waa labada xaraf keliya ee la qunneeyo. Wixii ka soo haray waa lahum ajrun, waa bilaa gunna, waa sax, maasha Allah. Waayahay Mustafa, haddaan ku weydiiyo sax miya haddaan dhaho bismi Allahi, haddaan dhaho sax miya?
وخط.
Sidee sax ah?
بسم الله.
Laamka maxaa loo yareeyey?
كسرة كورة.
Kasraa ka horeysa. Allahu akbar, waa sax. Haye, haddaan dhaho fii diini Allahi?
Fi diinillahi, sax miya? See u akhrin lahayd? Fi diinillahi. Marka xukun tusaalooyin koobanaa la baray, tusaale kasta ay maqlaan kii hore kaga qiyaas qaadanayaan. Marka waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah buugga uu kooban yahay, sida Ustaad Yaasir arkay, dadka qaarna ay arki doonaan ama ay hore u arkeen. Haddana qofka carabkiisa ayaa saxda bartay, xukunkiina wuxuu ku akrinaa can cilmina ku akrinaa. Marka arday kaloo waxaa jiro oo aan raba inaan raacsiiyo oo qur-aanka saddexdii jusna qaatay, buuggan qaacidadana qaatay. Waxaan fiirinaa haddii ay ku jirto meesha. Faatima, ma ku jirtaa?
Haa.
Muudka qaad. Maasha Allah. Faatima waxay soo dhammaysay buugga iyo saddexda jus. Marka ardaydan hadda buugga dhameeyey waxay akrinayaan axkaamtan hadda ay akrinayaan kitaabka qur-aanka saddex jus. Waxaa la rabaa waa gaaray iyo ma gaarin inuusan qofka dhihin, meel kasta loo soo saaro inuu akhriyo asagoon u fikirin. Hadda marka Faatima saddexda jus way dhamaysay, kitaabkaana way qaadatay, 30-ka jusna waa iskugu mid. Marka Faatima hadda qadkii ku jirta, islama joogno. Kitaab qur'aan ma haysataa, Faatima?
Haa.
Maasha Allah. Ustaad Yaasir, waxaan kaa rabaa saddexda jus meel ka mid ah inaad dooratid, safxada lambarkeeda le inaad sheegtid bas.
Bas.
Safxadana sidaa ogtahay, Ustaad Yaasir, luqadda carabigay ku qoran tahay. Marka iyada kitaabka haysata luqadda carabiga soo maaha? Marka af Soomaaliya ugu sheeg, Swedish aan ugu sheegaa, way soo saaranaya. Cajiib, maasha Allah.
Waay, suuratu Naazicaat.
Safxada lambarkeeda maxaa waaye? Way iska taqaanaa suuratu Naazicaat, soo saara meelayn gaarina, safxada lambarkeeda u sheegay.
Safxada lambarkeeda waa 584.
Maasha Allah, haye.
والنازعات.
Suuratu Naazicaat.
Haa.
Haye. Wannaazicaati, Faatima, waxaa lagaa rabaa axkaamta inaad ku akhrisid, kadibna waxaa lagu weydiinaa xukunka magaciisa, sidoo kale waxaa lagu weydiinaa inaad hingaadin kartid. Bismillah.
هي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا.
بس فاطمة، خلاص.
Hal aayad ka mid ah hingaadeeda weydii, Ustaad Yaasir, oo luqadda carabiga ah weli.
والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا. Waxa xukun ay ku jira, Faaduma, noo sheeg.
غنة.
والنازعات maxaa ku jira?
والنازعات دي غنة والنا.
Aragtee waaye qunnada, Faatima?
والنازعات haddaan akhriyo maxaa khalday? والنازعات haddaan akhriyo.
غنة ذي كتكتي.
Qunada.
Maya, waxaa lagu dhahaa, Faaduma, maqal, wal laamka haddii la aqriyo, wal naazicaat haddii la dhaho, maxaa la qalday?
الشمسية دي تشديد.
ما شاء الله، بارك الله فيك. هاي والناشطات صح ولا صح؟
ماي هو الناشطات.
Maxaa qalday?
أنا تشديدك.
Eg walna, eg walna, maxaa qalday? Maxaa qalday?
شمسية ذي.
Shamsiyada yaa ka tegey. Waayahay, meel kale anaa ku weydiinaya suuraddaasune. Waxaad ii sheegtaa yawma yatadakkaru linsaanu. Eg yawma yatadakkaru linsaanu, laba xukun baa ku jira, labada xukun ii kala sheeg.
إخفاء.
Iyo
هل ما آيتكم كعلن كرتا؟
Yawma yatadakkaru linsaanu.
أن إدغام.
Wul waxaa lagu weydiiyey laamkaas xukunkiisa, Faatima, laamka markii Laamka markii la aqriyo.
إدغام.
Yatadakkaru.
Al aa lagu weydiiyey oo hamsada ku xigta maxaa waaye?
قمرية.
Qamariya. Kitaabka ma arkaysa, Ustaad Yaasir? Haddaad dhahda min ladunhu laamay maqlay, ma ogtahay? Yatadakkaru laamay maqlay, marka idqaamay dhehe. Laakiin haddaad dhahday al haddii hamse ku xigta maxaa waaye? Markaasi ku dhehe qamariya.
Aye.
Ama nuun saakin laam ku xiga markaysa arkaynin kitaabka.
Safxada Sax, safxada 569.
569 waay maahano?
Ahey.
Haye Faatima, Swedish ma ku fahmi kartaa 569?
ها.
Waayahay, anaa kuu sheegaya.
ها, waa fahmay.
500
69.
69. Marka kitaabka qur-aanka waa carabi, lambarka safxada 569 soo saaro. Faatima waxay ku dhalatay Sweden. Weligeed Luqad carabina ma baran, waddan carabna ma tagin.
Maasha Allah.
Marka waxaan ka rabnaa kitaabka qur-aanka intay gedgediso 569 inay soo saarto.
Waa soo bixiyey.
Maxaa kuu soo baxay?
Waay.
Suurade?
Yubasaruunahum.
Aye.
Sax.
Waxaad bis aayadda waxaad ka qaadaa aayadda Hahe, aayadda 27 ka qaad.
Lambarka aayadda 27 ma kasay, Faatima?
Ha.
Haa, 27.
Shubikhuu ha.
Haa, waa helay.
Haye Faatima, adi xijaab ma wadataa? Kaamirada ma shidan kartaa?
May, xijaab ma watay.
Haye, codkaaga le lama qalaa, dhima le, haye.
Hay.
27, haye, bismillah.
Shubikhuu, haye.
إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون.
Waayahay, eeg Faaduma, sug, khalaas. والذين هم لفروجهم، eeg, هم لفروجهم، ميم ساكن.
وإظهار شفوي.
إظهار شفوي، ما شاء الله.
Haye, qofka oo muudka kasoo baxa muudkaa laga qaada, haye.
ما شاء الله. هاي والذين هم لفروجهم، eeg, لفروجهم
Ma fikiri kartaa?
إظهار.
حافظون، هم حا.
إظهار شفوي، حتى إظهار شفوي.
Maxaad ku garatay inuu idhaar?
فأفتمين ساكنكم حا.
Miim saakin waxaa ku xiga ku dhahday xaa Swedish kugu sheegtay.
ما شاء ما شاء الله, waan fahmay, waan yaro fahmay bas.
Hadi.
Waayahay, safxada maaragtay 546.
Maxaa dhahday? 546 mahano?
Nacam, ha.
564.
564.
Maya, waxaa waye 546 waay, 46.
هاي
Waay.
ها، وصل.
Bilowgeeda ka qaad, ay ka qaad bilowgeeda.
Bilow ka bilow.
ذلك بأنهم هي.
Nacam, ha.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم.
Waay Faaduma, eeg, sug, khalaas, يكفي. ذلك بأنهم شاقوا الله, midkaas waa maxay?
مد لازم، ست حركات.
مد اللازم، مد اللازم، ما مد اللازم ست حركات، صحيح. واي ومن ومن حكم ku jir waa maxay?
وإدغام بالغنة.
Idqaam waa maxaad ku garatay?
Efter nuun sakin wayaan ka xiga هي.
Nuun saakin ya ku xiga Swedish ah.
Sax way, sax. Ay, waa meel kale aan ku weydiinaya, anaa akrinaya oo intaas una wamaa afaa Allahu, maxaa qalday meesha?
Sug bal, ma ku celin kartaa?
Wamaa afaa Allah, maxaa ka tegey? Wamaa afaa Allah.
Madkii.
Madkaas maxaa la yidhahdaa?
Marka
مد المنفصل.
Sax, maasha Allah, wayba keentaba.
Mad sax waaye. Xukunki intee laga la jiidayaa? Ma toddoba xaraka, sabca miya, mise labo, mise arbaca? Maxaa la jiidayaa?
أربعة.
Asa afar.
Haye, akhri bal adugu, haye, akhri.
وما أفاء الله.
ما شاء الله، بارك الله فيك، يكفي، ما شاء الله، الله يحفظك.
Ustaadii, marka kitaabka meel aysan gaarin xitaa lambar u sheeg, suuradaha sarsare meele weligeed arkin.
Waay. Suurat Alacraaf, boga 173.
173 waay maano 167.
Aayaddana?
Horta 167 ha soo saarato, 167 soo saaro, waa Swedish lambarka 167.
Waay, aayaddana waxaa weeyaan aayadda 177.
106.
Boqol iyo maxaa dhahday?
Waa helay.
Ay, maasha Allah, haye.
Boqol iyo meeqa dhahday, ustaadii?
177, 177.
77, ha. 177 aayadda ma haysataa, Faatima?
ها، وجاوزنا 100.
Maasha Allah.
May
Ya.
Aayadda Suurat Alacraaf waxaan ku iri safxada waa 173, aayaddana waa 177 wey.
173 ma haysataa pageka, Faatima?
هم ما يسق.
173. Carabiga kusoo saaraysaa 173, aayadda 177 fiiri.
Hadda. Hadda.
Aayadahaasaa ogtiin carabiga ku qoran yihiin, carabi ma taqaano qofkii rabo haddaa imtixaan hal carabi ay kuma hadli karto.
Waa helay 177.
Haye.
Haye.
Bisinkii ma akhrina, bisinkii ma akhrina ya.
Man yahdi illaahu, aayadda anaa ku akhriya, dhegeyso, mushkilad ma laha, khalaas. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil. Man yahdi illaahu, nuun saakina ya ka dambaysa, xukunkiis ma ikhfaa ba ma Idhaar ba?
Idgaam.
Waa idgaam.
Idgaam.
Idgaamku waa kee?
Efter نون ساكن بالغنة هواي.
Idgaam bilgunna wey, waayahay. Faulaa'ika hum lkhaasiruun, faulaa'ika midkaas ma laazim ba mise waa maxay?
همزة ذا واي.
Faulaa'ika hamza awal waay.
Faulaa'ika hamza.
مد المتصل.
Mad المتصل كم يعني imse la jiidaya, meeqa la jiidaya?
أربع حركات.
أربع حركات، ما شاء الله. أستاذي يكفي. ما شاء الله.
Ustaadii, waxaan rabaa aayadan inay akhrisaan rabaa, aayadan akhri dheh, see u akhrinaysa fiiri weligeed nolosha
إلهي.
Bisinka.
أيضا من يضلل.
Faatima. Weligaa ma akhrisa, Faatima?
ماي. آية أخرنا.
Akhri bal hadda.
أخري، هي، بسم الله.
177 aayadaas ma haysataa?
ها، 177.
Man yahdi illaahu mujeedaa?
أخري.
يا.
Aayadda 100 bis.
ها.
Bogga nambarkiisa meeqa waay bogga aa haysatid? Vilken sida har du?
177, det är streck och sen V V.
177. Ustaadii, bogga bogo ahaa?
Boga 173 wey, 73, 173.
173 ma haysataa horta sidan?
Hadda haa.
173, 73, aayadda 177 ma haysataa?
Haa.
Aayadda akhri.
Bisin waay.
ما يخلي.
Haye, akhri.
Sug bal.
Meesha usoo baxda ha akhriso ustaadii, dhib bal. Akhri.
Meesha soo baxda ha akhrido.
Hay, bisin waay.
أخري، خلاص، أخري أخري.
Hay. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن
Faatima, marka sug. Faatima, gadaal usoo gedi bogga, gadaal usoo gedi.
Hay.
Haddana mar kale soo gedi.
Hay.
Höger sidan mujeedaa?
Alltså 178.
Aayadda u dambaysa mujeedaa marka?
Haa.
Maxaa waaye?
ومن يولهم.
Maya.
صح.
Wadaa bakåt gadaal ku aad.
Alltså bak två gånger.
Ah.
ومن يهدي الله.
من يهدي الله هي أخي أيضا.
Ilaahu aayadaas akhri oo höger sidan sista aaya.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Ma sii wadaa?
Aayad kale ku dar, hal aayad ku dar.
هيا. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Ustaadii, nolosheeda aayaddan nolosheeda intay nooleed maysan akhrinin.
ما شاء
Axkaamta ku jirtana waa aragtay, waa wada idqaam, waa wada ma aragtay, wada xukunno, waa aayad labaad.
ولا فاضم eeg ولقد ذرأنا ولقد ذرأنا haddaan akhriyo maxaan ka tegay khalday?
قلقلة.
ما شاء الله، الله يبارك فيك، الله يحفظك.
Ustaadii, marka hal su'aalo hingaad i weydii, hal aayad oo aayadahan ka mid ah hingaadeeda bas, qayb ka mid ah bas.
Bis aayadda hadda ay dhamaysa, aayadda ku xigta una ha higayso bilowgeeda hore.
ولقد.
Walaqad lafteeda higaadi.
هيا. واو فتحة و لام فتحة لا ولا قاف فتحة دال سكون قد ولقد ذال فتحة ذا ولقد ذا را فتحة همزة سكون را ولقد ذرأ نون فتحة بعد الفتحة ألف طويل نا ولقد ذرأنا لام كسرة له ولقد ذرأنا لي جيم فتحة جه ولقد ذرأنا لج ها فتحة نون تشديد هن نون فتحة نا ولقد ذرأنا لجهنم ميم فتحة ما ولقد ذرأنا لجهنم كاف فتحة
ما شاء الله، خلاص خلاص، ما يكفي إن شاء الله. الله يحفظك، ما شاء الله، الله يزيد، الله يفتح.
Allah ustaadii.
ما شاء الله.
Marka ustaadii kale oo dad badanaa ku jira qolka oo jecel inay qur-aanka bartaan, hingaada bartaan. Gabadhan yar Ilaahay subxaana wa tacaala horta maasha Allah aan dhahno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa dadka alif ka soo bilaabay.
ما شاء الله تبارك الله، الله
Kale alif uma uusan soo dhigin. Markay soo caqliyeysatay 11 sano meelahaasay jirtaa, markay soo caqliyeysatay dugsigaanay bilowday, alifay ka bilowday, buuggaan buuga ahayn ma baranin. Sweden ay ku dhalatay, magaaladan aan hadda joogno. Ardaydan aa arkaysa waa arday qurux badan, wadadeeday ku socdaan. Markii la tijaabiyey buuggan oo saddexda jus la tijaabiyey oo nala siiyey waddadii oo aan ku najaxnay, hortoodna 7 sano 10 sana macallin ku dhowaad ahaa, hal xabo aan ka dhaadhicin waayey min shari inuu sax u akhriyo. Marka ardaydan hadda buugga dhammaysay maanta farxaday u tahay inay saddexda jus isu diyaariyaan ay hal mar dul maraan. Waxaana ka mid ah wiilkaaga Mustafa, maasha Allah. Marka dareenkaaga qur-aanka maanta jecel, kelimad insha Allah adigaa mikrofoonka kugu soo wareejiyay insha Allah. Ustaadii, sidaa u aragtay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى أهل القرآن الله inaga yeelo, kuwa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala la nooladay ku noolay Allah inaga yeelo. Run ahaantii nolosha adduunka marka la joogo waa dee nolosha way kala qiimo badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu nolosha maaragtay u arko meel uu wanaag ugu arko, laakiin xaqiiqada nolosha dhabta oo wanaagsan oo in lala noolado ay fiican tahay waa qofka qur-aanka la nool weeye. Waxa lala noolado adduunyada maaragtay inta la joogo lala noolado waa qur-aanka weeye. Marka run ahaantii qofka aan qur-aanka la noolayn nolol baa ka maqan, nolosha way ka maqan tahay runtii. Qofka doonayo inuu nolol wanaagsan inuu ku noolado, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weydiisto weeye inuu qur-aanka la noolaado.
Ilaahayna hanaga yeelo kuwa Qur-aanka la nooladay ku nooladay. Runtii qof aan Qur-aanka maaragtay aan haysin, xadiis baa jira inkastoo culimada qaar ay yidhahdaan sanadkiisa ku sheegan, laakiin Xasan baa ayaa maaragtay lagu sheegaa. Qofka aan maaragtay laabtiis aan Qur-aan ku jirin kalbeyt alkharib buu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, guri kharaabay oo kale inuu yahay. Marka run ahaantii qofka haddii uu nolol meel kale ka raadiyo ma soo helayo, laakiin nolosha inuu ka raadiyo Qur-aanka ayaa muhiim ah. Nolosha wanaagsanna Qur-aanka ku jirta. Karaamaad buu leeyahay. Waqtigan ugu yar hadda halkan kama soo koobi karno. Qofka Qur-aanka Ilaahay subxana wataala ku arsaaqay oo Ilaahay Qur-aan siiyey karaamaad cajiib uu leeyahay. Marka waxa lasoo koobi karaya ma aha. Haddaad nolol u baahan tahay, nolol wanaagsan, raaxa leh, Ilaahayna raalli uu kaaga noqonayo, Qur-aanka ayay ku jirtaa, Qur-aanka ka raadso. Dhammaanteenaba insha Allah Ilaahay naga yeelo kuwa Qur-aanka la nooladay ku nooladay, ahlul Qur-aan Ilaahay naga yeelo. Waqtiga oo iska yar haddaan taa ku dhaafo, waxaa laga yaabaa qofka markuu doonayo shay maaragtay sida maaragtay inuu Qur-aankii barto oo kale, dee wuxuu u baahan yahay horta waxa kaa caawiya, kaa saacida, kuu sahla. Run ahaantii haddaan usoo dhawaado manhajkan Sheekh Asad, Ilaahay ha barakeeyo subxaana watacaala, Ilaahay ha inoo xifdiyo. Manhajkan cajaa'ibta uu leeyahay waxa ka mid ah aan la yaabay, buugga yar intaa la eg oo maaragtay dhowr iyo labaatanka bog ah ayaa qofka fahma ama ilmaha fahma Qur-aanka oo dhan axkaamtiis ku akhriyaya. Waxaan la yaabnay, waxaad arkaysaa arday Qur-aankii dhameeyey, iska daaye maaragtay wax kaleba iska daaye, shamsiyadii qamareed hataa aanan kala saari karin. Nasiib uun haddii u hagaagtona waa iska sax, laakiin yani nadariyan ma yaqaano. Laakiin buuggan cajaa'ibtu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa ilmo yaroo aan weligii Qur-aankii dhigan oo buuggaas in loo dhigay loo la fahamsiiyey ayaa Qur-aankii axkaamtiis oo dhan tajwiidkii ku akhriyaya. Waxyaaba badan ma hadda intii aan Qur-aanka aan ku dhex jiray oo maaragtay gaar ahaan weliba aan maaragtay saxayay oo macallimiintan Qur-aanka ka saxayay, waxyaabaha la yaabta waxaa ka mid ah qof macalline oo Qur-aankii dhigayo, amba waxaa laga yaabaa xataa macallim yuuna ahaan in badan Qur-aanka maaragtay ku dhex jiray ayaad arkaysaa axkaam tajwiidkii aanu garanayn, axkaamta inta yaro asaasiga weliba de makhaarij alxuruuf iyo sifaat inta aan la gaarinba, inta yaroo maaragtay ku taala axkaam nuun saakina tanwiin iyo intaas aan garanayn. Buuggan waxyaabaha la yaabku leeyahay waxaa ka mid ah, qofka haddii uu buugga si wanaagsan u fahmo, nidaamka iyo dariiqa maaragtay loo dhigayo uu fahmo oo buuggaa fahmo, waxaa xaqiiqa dhabe oo aan aragnay oo maaragtay tajrubaan u aragnay, Qur-aanka meel kasta loo soo saro axkaamtii maaragtay wuu tadbiiqinayaa. Waa cajiib weeye. Marka run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa anigaygaan hata eeg, anigu 10 qiraa'ad baan ijaazo ku haystaa. Maaragtay in badan baan Qur-aanka alxamdulilah kusoo dhex jiray, Ilaahay subxana wataala inaga abaaliyo. Laakiin markii aan arkay manhajkan sheekhu uu soo bandhigay oo ardayda uu baray, waxaanan filayn baa iga soo baxay. Waxay noqotay in ciyaalkayga dib looga dhigo. Hadda ninka Qur-aanka hadda dhameeyey oo carruurta u weyn, waxaan doonaya in manhajkan dib loo fahamsiiyo. Ana Qur-aankii wuu dhameeyey, laakiin ma fahamsana axkaamtii iyo tadbiiqeeda. Dee waa iska tadbiiq ahaan oo nasiib mooyaane cilmiyan uma yaqaano. Laakiin Mustafa oo ka yar oo maaragtay wixii uu akhriyay maanta cilmi buu u hayaa. Hadduu akhriyo halkaas xukunkaas waa maxay wuu sheegayaa, waana tadbiiqinayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa in maaragtay qofka doonaya inuu maaragtay Qur-aanka si wanaagsan u qabto. Waxaan arkay, waxaa leeyahay arday waxaa jirta ardayda Sweden joogto oo ardayda Sheekh Asad ka mid ah ayaa waxaan u sharxayay Tuxfat al-Atfaalka. Markaasaa casharka intaanan sharxinba way garanaysaa. Waxay ku tiri buugii Sheekh Asad baan kusoo barnay, way taqaanaaba buuggiisa. Anu waan soo hadal qaadaya, way iga sii hore akhriyeysaa. Layaabka buuggan uu leeyahay. Qur-aanka markay ka baxayso, ma lagama yaabo axkaamta ku saabsan in meel ay khalado ama isweydaariso. Wax kale may fahmin, kitaabka yar oo dhowr iyo labaatanka bog ayay fahamtay. Marka walaalaha dhammaan waxaan anigu ku talin lahaa in manhajkan oo xajmigiis waa gaaban yahay, laakiin barako badan baa ku jirta. Runtii waxyaabaha maaragtay layaab kale aan ku aragnay bay ka mid tahay. Waxaan maaragtay kuu sahlayaa, waxaad arkaysaa qof doonayo inuu Qur-aankii iska saxo, inuu Qur-aankii dhameeyo, laakiin axkaamtii asaasigiin maaragtay aan u habaysnayn. Qofka doonaya inuu Qur-aanka si wanaagsan u akhriyo oo axkaamtiis tajwiidka uu fahmo oo dee dacwadana dadkana gaarsiiyo, manhajka yar inuu barto oo isku dayo, xitaa haddii uu mar dhameeyo aanu fahmin, mar labaad iyo mar saddexaad uu ku celiyo. Mustafa hadda mar buu dhameeyey, Weliba maaragtay isagoo maayo oo juhdi badan aan la saarin ayuu maaragtay maasha Allah aan la yaabay. Nin kale ka yaroo hadda dhexda kaga jiro oo Mustafa in badan ka yar, wixiisa wuxuu u akhriisanayaa bilcilmi buu ku akhriyaya, ma iskama akhriyo. Damadaas marka la jiido wuxuu kuleeyahay waa walmad wey, kasrada marka la jiido yaa walmad wey. Haddaad weydiiso xuruuf maaragtay idqaam uu kuu sheegaya, uu kuu tirinaya. Xuruuf idhaar haddaad weydiiso wuu kuu tirinaya. Waa ninkan yar oo hadda maaragtay markii aan arkay ninkaasi isagoo maaragtay isagoo intaa la eg axkaam tajwiid xuruuftii kuu sheegayo. Marka waxyaabaha layaab kale maaragtay cajiibka waxaan dhibtan haysta waxa weeyaan manhaj la'aan baan haysta. Laakiin markaan helno manhaj wanaagsan, waxaan ugu yar inaan camali u bedelno, aan tadbiiqino. Soomaalida dhibta haysta waxa weeyaan samar baana haysan, waanay samraynba. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhahdo ni waxaan maba fahmaya inuu yidhahdo. Horta waxa wanaagsan waxaan maaragtay faa'iida ku jirta marka laguu sheego aad aragto in waxa wanaagsan adigana aad maaragtay insha Allahu tacaala aad tirahdo faa'iidada waa inaad heshaa. Manhajka waxaan kuu huba oo maaragtay run ahaantii aan xaqiijinayaa intii aan ku arkay, qofka fahma qaabka loo dhigaya ama qaabka loo barayo oo u samra, haddii uu macallin yahay iyo isagu haddii arday yahayba, Qur'aanka axkaamtiisa, tajwiidka iyo dabdigiisa isku sax tamaam isku si buu akhriyaya sidii Ilaahi subxana wataala usoo dejiyey. Waana tijaabo maaragtay la arkay wey. Imika meelo badan maaragtay manhajkan sheekh markii uu soo bandhigay oo maaragtay culimmada maasha Allah ay la ajiibeen, la yaabeen. Ilaahina ha ka abaale subxaanahu watacaala. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wataala ahli Qur'aan Ilaahay naga yeelo, oo maaragtay walaalaha na maqlaya, qofka doonaya inuu Qur'aanka iska saxo, beyska horta muhiima wanaagsan. Haddaanad beyskaaga dhisnayn, waxaan arkay arday badan oo qaacida nuuraaniyada loo dhigay. Qofkii nuuraaniyada waa dhigtay, waa akhristay, waxaad arkaysaa isagoo iskaga dhex jira, laakiin axkaamta waa isku ayaan fahmaynba. Qur'aankan Ilaahay wuxuu ku sheegay waratil qur'aana tartiilan. Kitaabkan yarna haddii uu qofku fahmo waratil qur'aana tartiilan, buu si bidabdi u helayaa oo u tadbiiqinayaa. Oo maaragtay waxaad arkaysaa ikhfihii, maaragtay idqaamkii, idhaarkii, muduudii, axkaamtii asaasiga oo dhan oo Qur'aanka lagu akhriyay ayuu maaragtay kitaabkan cajiib ku yahay. Marka fursaddii run ahaan jaaniskan inaan ka faa'iidaysano ayaa muhiima jiddan. Waxaanan arkay dad badan oo maaragtay kitaabkan berigii sheekhan loo soo bandhigay ay maaragtay Sheekh Asad la barayay, sheekhiisa u keenay, way qawadeen, yani way yasayeen. Maanta nafsigii waxa haya raggii inay kitaabkii fahmi waayeen oo maaragtay hadday qoomamaynayaan leeyihin berigii haddii aan kitaabkan u samri lahayn oo aan baran lahayn. Waxay arday badan bay hayaan, gacanta ku hayaan. Ardayda wax ma akhrin yaqaanaan, waxna ma qori yaqaanaan. Sheekh Asadna wax kale muu samayn, kitaabka yar buu ardayga fahamsiiyey. Ardayga isagoo aan dhibaato dareemayn oo aan maaragtay la canaananayn oo culays dareemayn ayuu Qur'aanka si sahlan u akhrisanaya. Waxaa la helaya ma run ahaantii Qur'aan waxaan arki jirnay ul lagu barto oo canaan lagu barto, laakiin arday isagoo faraxsan oo maaragtay ku faraxsan, dee waxaad garanaysa toosh u haystay iyo waxaanan garanayn mugdi ku socto isku mid maaha. Tooshkii buu haystaa oo uu ku wataa, ku soconayaa. Marka dhammaanteenaba waxaan maaragtay rajaynaya qofkii macallin ee maqlaya iyo qofkii doonaya inuu Qur'aanka si wanaagsan u akhriyo, xitaa haddaad macalimad ahayd hore aad Qur'aanka usoo dhiganaysay. Manhajkan haddii aad doonaysa carabka inuu kuu saxmo, manhajkan cajiibka sheekha isaga weliba dee wuxuu maaragtay isla helay, Ilaahay barakeeya, in maaragtay tasxiixna qaato ijaazadii oo manhajkana barto. Kadib laba shay oo maaragtay isku macaan buu Ilaahay subxana wataala ku arsaaqay, oo ah manhajkan qaabka wax dadka loo barayo iyo maaragtay carabkiisa oo saxan oo maaragtay ardayda kaga saxayo. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay u gubaabinaya manhajkan in maaragtay aan baranno, ardaydana aan barno. Qofkii maaragtay walaalaha oo maaragtay waxaad arkaysaa qof baa in badan sanawaad badan Qur'aanka ku dhex jira, akhrintii Qur'aanka ima qurxinayo, waqtigii wuxuu kaga dhamaanaya ga iyo ga iyo ga iyo wax rafaad buu ku jiraa. Marka waxbaa ka khaldanoo beyskii baana weli dhisnayn. Run ahaantii in maaragtay manhajkan aan tijaabino, aad nala aragtaan oo maaragtay run ahaantii anigoo Soomaaliya joogo ciyaalkayga ku dhex jira ayaa markaan arkay cajaa'ibta uu leeyahay, waxay igu kaliftay in ilma aan dhalayba ilaa kitaabkan loo dhiga mooyaane wax kale aan la barin marka hore. Haddana alxamdulilah ninkii Qur'aanka Suuratu Maryam gaaray oo axkaam aan kala garanayn, waxbana aanan tadbiiqin jirin ayaan arkay maanta maaragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, ahlu Qur'aan Allah inaga yeelo.
Dhammaanteenaba anigu salaaddii cishaaga noo gaadhay lagu jiraa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinana sheekha dadaalka iyo juhdigan uu bixiyo Ilaahay ka abaaliyo. Dhammaan ardayda maaragtay ku jirta qolka ku jirtana waxaa Ilaahay subxana wataala ugu baryaya dhammaantoon in ahlu qur'aan Ilaahay ka yeelo oo qur'aanka Ilaahay ku arsaaqo, dhammaantan Ilaahay nagu arsaaqo. Qof kastaba maaragtay in uu noqdo saaxibul qur'aan oo qof qur'aan la noolo oo qur'aanka maaragtay ku dhaqmay ayaa Ilahay subxana wataala weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Yaasir, Ilaahay ha ka abaalmariyo adiga iyo Sheekh Asadba insha Allah. Sheekh Asadna waxaa insha Allah abaalmarinta macalin gabdho macalimiin oo ayaguna maasha Allah nagula jira. Marka insha Allah.
Maasha Allah, hal mar fiiri, waxbaan kuugu daraa, raalli ah inaan hadalka kaa kala jaray.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha.
Ustaad Yaasir si gaar haddaa idiin sii baro, waa macallinkii ani qur-aanka i baray. Ilmahan hadda waxay akrinayaan, Faatima waxay akhrisay ani ma aqoonin, asagaa i baray, ama ha noqoto ikhfaa, ama ha noqoto weyneyn, ama ha noqoto yareyn. Marka ustaadkayga maanta asaga naftirkiisa farxad gooniyay u tahay, ardaygii uu qur-aanka baray ardaygii uu sii baray. Marka Ustaad Yaasiro awowaa noqotay maanta, maasha Allah. Qur-aankan gabadhan aan baray, wallaahi adigan kaa bartay, maana aqoonin meel la weyneeyo iyo meel la yareeyo iyo meel la sameeyo, maana aqoonin. Marka tilaawadeeda xataa markaa fiirisid, ra'da see ka dhigtay iyo xuruufta alifka markuu maaragtay iyo xarafka uu isticla raacay iyo waa aragtay, waa cilmiga aan kaa soo bartay. Ilahi subxana watacaala ku bartay. Waxaan rabaa marka mikrofoonka inaan ku wareejiyo dhanka maaragtay hadda hogaanka insha Allah. Adinkaa iskale keliya waxaan idin leeyahay, hadday mucaalimiin joogaan ay shakisan yihiin, dadka qaar ma ogtahay, waxayna dhahaan hadda barnaamijana lagu casuumo aad u weyn. Marka waxay dhaheen barnaamijkeen maadaama uu weyn yahay, meelaha ilmaha aan weydiinayn lasoo diyaariya. Waxaan ku dhahnay anaga wax lasoo diyaariya cilmi uma naqaana, alcilmu maa fi suduur. Faatimo waa kaasaa, xaggaasay fadhisaa, wiilkayga Mucaad waa kana, Mustafa waa kaasaa, waxaa rabtidaa weydiinay. Ilmahan yar xukun unbaa la weydiin karaa, sharan yaraasee loo aqriyaa, sharan yarah ay ku leeyihiin. Faatimana hingaad iyo xukun 30-ka juz qur-aankaa la weydiinaa, meelay aragtay iyo meelaysa arkin. Marka macallimiinta waxaan u sheegaynaa wax laisla soo diyaariya ma aha, waxaa rabtiinaa weydiin kartiin insha Allah. Marka mikrofoonka waa dhankiina, kusoo dhawaada. Annaga waa idiin aamuseynaa, su-aalihiinaan ka jawaabaynaa ni Ustaad Yaasir iyo ardaydeeda insha Allah. Mikrofoonka waa dhankaaga, raalli noqodaa codka kaa kala gooy.
Ama dhib malaha, maasha Allah ya Ustaad Asad. Insha Allah waxaan siinaa anigana ukhtii macalimad Aamina القرآن. تفضل يا أختي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله تبارك الله. Macnaha waxaa waaye dariiqa fiican, waxaa waaye qaacida dahabiya, maasha Allah. Habka macnaha aad wax ku barayseen, Ilaahay idin baarak yeelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaacida dahabiya, nacam, macnaha kitaab kaleetoon rabay inaan u bilaabo ardaydu ka mid yahay. Hadda waxaa u waday qaacida nuuraaniya insha Allah. Macnaha aadaan ugu faraxsanahay, nacam, say macnaha ay uga jawaabayeen meel kastoo la su-aalo, waana arday macnaha la hubo. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, kuwa aan wadnana anagana Ilaahay saasoo kale ka dhigo, jacalna miisaana xasanaatikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله مع سمير هداي مقشو.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا أخواني، فما في عندهم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله تبارك الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إلهي هيدin barkeeya يا أخي dhammaantiin. Cilmi fiican ما شاء الله, cilmigii Ilaahay ما شاء الله halka ugu wanaagsanayd baan ka haysaan. Waan baana u mahadsantihiin, cilmi wanaagsan oo dahabiya maaragtay, khaasatan markay noqoto qawaacid nuuraaniya, ما شاء الله. Ardayda akhi, anigu ardayda maaragtay macalimiinta maaragtay qawaacid maxay tahay hingaada ayaan ka mid ahay. Maasha Allah, waa maasha Allah, yani inta wax allaali wixii ay maaragtay carruurta akhriyeen oo dhan, maasha Allah, waan aqoonsanahay waana ku fahamsay. Hal su'aalun baan rabaa inaan adiga ka macalin ahaan ku weydiiyo. Ardayda maasha Allah bay ahayd, maasha Allah.
Xukun iyo maaragtay iyo makhrij baa maasha Allah way ku akhriyeen. Marka su-aashaan anigu ku weydiinaya waxa weeye, markii iyaartu hingaadinaysay, anagu alif saqiiraan isticmaalnaa, alif dawiilaha haddii maaragtay cilmiga alif dawaalaha markay hingaada ku daraysay, dawiilaha maxaa marka ugu sheegteen alif saqiiraha? Sababtaasu ma rabaa ina idin weydiiyo haddii aad maaragtay ka jawaabi kartaa akhi.
Sax. Ustaadii, waxaan u malaynaa su-aashaas anaa qaybta hingaada ku qaabilsan. Markii la fiiriyo dariiqada wax loo hingaadiyo hadda, Faatima may la joogtaa ama waxaa ila jooga Mucaad oo kale? Mucaad, xuruufulmad ma taqaanaa? Saddexda xaraf xuruufulmadka maxaa waaye? Kor u qaad codkaaga.
Waa alif.
Alif, waaw, yaa. Waawga shaqalkee ka horeeya? Ya-da oo madkana shaqalkee ka horeeya? Alifka oo madkana mar walba maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeeya. Maa marka xaaladan xarafka madka oo alifka wuxuu leeyahay calaamad. Calaamadda loo yaqaano waxay tahay alif tawiil. Qaacidadan markaa ilmaha barayno, marka haddaa dhahday alifka madka ii sheeg, wuxuu ku leeyahay maa miim fatxa bacda alfatxa alif tawiil. Marka ujeeddada waxay tahay, aniga shiiqan kala soo kulmay, shiiqa yacni caqliga iyo khibradda uu ku sameeyey aadaan ula dhacay. Annaga hadda waa inaan magacyo isku aqoonsannaa. Haddoo kale Mucaad, aniga waxaa la yaqaanaa Asad. Hadduu magac jirin mana la kala saari karo, soo ma? Marka alif tawiilka waa nooc alifka ka mid ahoo kale. Hadda bihii oo kale, ha'daasi madka wuxuu ka dhashaa lix meeluu ka dhashaa. Tusaale ahaan, haddii alifka madka la helo ama ya'da madka ama waawga madka, waxaa u dhigmoo kale alif saqiirka waxaan dhahnaa maca qaa'im fatxa, magacaas inuu leeyahay. Ya saqiirka magacay noo leedahay waxaa la dhahaa maca qaa'im kasra. Waawga sagiirka u taqaaniin magacuu noo leeyahay waxaan dhahnaa maca qaa'im damma. Marka innahu huudaas waxaan leenahay haa damma, maya, haa maca qaa'im damma huu. Faatima inay ila joogtaan rajeynaa. Faatima ma joogtaa?
May, waa ka dhacday.
Way ka dhacday, iska daay. Marka innahu, marka saddexdan haddii ay ku xigsata hamza, waxaa ka dhashay mad. Marka ilmaha hadhowda markaan madka marayno way noo fudud tahay markaan barayno inaan idhaahno haye jaa'a oo kale. Hadda waa soo saaraa, fiiri Mucaad oo kale markuu kitaabku soo qaatay jaa'a oo kale, alif tawiilka maxaa ku xiga? Kor u qaad codkaaga. Hamza awal. Haye, madkee waaye? Madu muttasil. Marka mustalax ka mid ah mustalaxaadka aan isticmaalno waaye, laakiin wax diidaya male inaad dhahdid alif mad waaye ama ha sagiir waaye ama yaa sagiir waaye, wax diidaya male. Laakiin aniga ha ustaad Yaasir.
In yar baana Raalli ahaada, in yar aan ka dhex galo. Waa siduu maaragtay Sheekh Asad uu sheegay. Horta waxaa jirta mataqaanaa manhajkan oo kale hadda sheekh uu sheekha sida uu sheegay, sheekha Bangladesh ayaa sameeyey. Marka istilaaxaadka, yani isfaham, istilaax waa maxay? Waa erey bixin weeye. Waxyaabaha maaragtay shay kastaba fahamkiisa soo dhaweynaya qofkii sameeyey amba maaragtay mantiqada lagu isticmaalo inuu isticmaalo wax diidaya ma jirto. Mathalan aniga tusaale ahaan Soomaaliya markaan nahay oo kale, waa la wada garanayaa, waxaynu ku baran jirnay gaada alif la kordhowe, alif la hoos, alif soo saa may ahayn? Saasay ahayd. Dee taasi carabi kuma jirin, laakiin maxaa nagu kalifay? Dee luqadeena iyo maaragtay istilaaxa ay u arkeen culimmadii samaysay in maaragtay soo dhaweynayso. Marka mathalan tusaale ahaan xarafulmadka manhajka sheekha uu sameeyey, anigu saan u fahmay, wuxuu sameeyey tajribo badan buu sameeyey maaragtay, kadibna qaabka ugu dhow oo ilmaha yar loo fahamsiin karayo amba qofka u baahan in bayska loo sameeyo loo fahamsiin karayo ayuu usoo dhoweeyey. Waana run ahaantii waan arkay in maaragtay ay fududahay in ilmaha maarsa uu fahmo. Hadda tusaale ahaan Mustafa oo kale, haddii meel mad ku jiro aad tiraahdo halkaas waa maxay aabo, wuxuu oranaya hamze, hamze alawal mad almutasil, hamze athani, saasuu u kala saaraya, istilaaxaas u kala fahmay. Marka iyadoo maaragtay xarfka ha sidiisii hore aan laga tegin, laakiin wixii fahamka soo dhaweynayay waa maasha Allah, waan aad baan ugu riyaaqay. Allah barkeeyo, tafadal.
Ustaadii, midda kale ugu daraya waxaa waaye, hadda haddaan qof weyn barayno waxaan leenahay jaa'a, hamzada waxay ka mid tahay ereyga, waa madu muttasil fii Amrina, hamzada waxay raacday ereyga kale, waa madu munfasil. Laakiin ilmahan yaroo kale oon luqadda carabiga aqoonin makula fahmi karaa?
Wuxuu baahan yahay iska taqaarub.
Waan fahmay, Waxaan fahmay yani luqadii maaragtay ku wada hadlaysin adiga iyo ilmaha idin dhex maraysa inaad samaysateen. Ha, waa fahmay. Jazaaka Allahu khayr akhi, baaraka Allahu fiik waxsana Allahu ilaykunna alaykum. Mar walba ilaykunna baan isticmaalaa, raalli ahaada. Waana maasha Allah, waana maaragtay waa qaacido wanaagsan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah.
Waa isu nimi, waa isu nimi. Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah.
Allahuma aamiin. Waxaan ugu daraynaa marka mucallimiinta oo kale, ani markaan baranayo buuggan waxaa jira mucallim wax la dhaho koorse mucallim la dhahaa jirto oo la baro mucallimiinta. Marka mucallimiinta raba inay buuggan dhaqangeliyaan oo kale koorsay u baahan yihiin oo lagu qaato xikmooyinka ka dambeeya buugga qaabka u qoran yahay. Hadda xuruuf alidqaam oo kale waxay u qoran tahay raa laam yaa miim waaw nuun, kutubta qaarna yarmaluuna. Anigu waa weydiinay shiiqa, maxaa adiga noo daalinaya raa laam yaa miim waaw nuun, maan dhahda yarmaluuna? Wuxuu dhahay haddaa ilmaha hadda 6 sano jiro hortaada fadhiyo oo tidhaahdid yarmaluuna, bal ii sheeg meeqa xaraf waay, maskaxdiisa inta shaqaysa ma ku dhihi karaa yaa raa yarmaluuna? Qof weyn oo hingaadi yaqaana isku sheegi kara. Marka ilmihii maxaa u fudud inuu ku dhaho raa laam yaa miim waaw nuun. Raa laam maxaa hadduu xifdiyey, muxuu u xifdiyey? Waa qunno la'aan, hadhowdii uu fahmi doonaa. Yaa miim waaw nuun, wahaakadaa. Buugga dhan waa wada xikmo miiran, 27 bad oo halkii cashirba uu ka kooban yahay 8 eray ama 5 eray, 5 eray oona ka soo baxay cilmi intaan la ego qur-aanka dhan aan ku akhriyey. Ani waxaan isleeyahay waa mucjizo, ani naftirkayga oo fuliyey waa iga dhaadhici la'yahay. Marka kelmaddu waa dhankiina.
Macalimad mayna.
Haye, haa, muud saare waa dhamaynay insha Allah. Maamulka qolka aan maanta martida u nahay ayaa ma aragtay kelmad ku wareejinay insha Allah, haddii barnaamijka uu dhammaaday iyo haddii su'aalo kala hareen.
Khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Yaasir iyo Sheekh Asad, Ilaahay idinka jazaa siiyo manhajkii aad noo soo bandhigteen. Biidni raxmaan waxaan jecelnahay insha Allah markasuu Safiinat Alqur'aan inay ahaan doonto, Sheekh Yaasirna inuu yahay shiiqeenna, maxaa la yiraahdaa, markasu Ibnu Jazariya, Sheekh Maxamed Alahdal macalimiintiisa waaweynaa ee wax ka dhigaayay. Marka insha Allah Sheekh Yaasir waa kusoo dhaweyneynaa biidni raxmaan. Ardada imtixaankoodii ballantii waxaan sugaynay Sheekh Lahdal insha Allah isbuucan qaadim, isbuuca insha Allah waa soo sheegi doonaa. Kadibna imtixaankii dhammaantiin waad ka wada qaadi doontaan ardada, arday badanaa haynaa insha Allah. Qof kasta mustawihiisa biidni raxmaan ku qanci doonaa, booskiisana uu tegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Manhajkaan aniga ka Faadimo ahaan aad iyo aad ii qanciyey, waana u baahannahay. Qof kastana wuxuu raadinayaa riyaadu lisaan ama nudqada inuu iska saxo, intii tasxiixa gasha iyo intii muxuu ah loo soo bilaabo iyo intii kaleba dhammaan insha Allah waa xiriiri doonaa. Barnaamijkana maanta inay ogaadaan gabdhaha walaalaha ah ee ardada ah ee ku wada jira aan ugu talagalnay insha Allah. Waxaan hadda siinaya idiin mahad celinaysa haddii ay ku jirto macalimad Qadre Xasan, hadday ku jirto.
Maasha Allah, intay nooga mahad celinaysa waxaan rabaa hal kelimad keliya inaan ku darsado oo ku socota mucallimiinta. Waxaa ogaataan ardayga markii wax la baraayo macalimka ayuu lahjadiisa koobiyeeyaa. Haddaad tidhaahdid alxamdu lilaahi oo Bakistaan ku baro ama qof oo xadii aan ka dhin, sidaasa u baranay. Marka ani waaye waxaa jiri jirtay aan dhihi jiray min sharri, markaasaa la dhihi jiray war muxuu akrinaa, mucallim qur-aanna waa ahay. Markaasaan dagaalami jiro, dhihi jiray kuwan waa xaasidiin, waxay ku diidan yihiin qur-aanka. Laakiin runtii meeshaas wax weynaa ka qaldantay markii aan qur-aanka dib u bartay Ustaad Yaasir, aan ardaydiisa ka mid noqday. Cilmigana wuxuu kasoo bilaawday Sheekh Ahdal. Ustaad Yaasir, Sheekh Ahdalna waa taqaaniin, waa sida Sheekh Ayman Suwiid oo kale. Caalamka markii la fiiriyo, Soomaaliya Ilaahay hibo ugu soo diray waaye, oo hadda ardaydiisa markii laga qaaday 10-ka qiraa'a qur'aanka, shiiqii ahaa Maraykanka ka imaaday, Sheekh Waliid Al Aniis muu ahaa magaciisa, Ustaad Yaasir aa iisaxaayo, markii lagu qabtay ya Almuniisi ha, markii lagu qabtay tartanka qur-aanka ee 10-ka qiraa'a Soomaaliya, wuxuu la yaabay shiiqaas oo Maraykanka ka imaaday oo ahaa ra'iisu jaa'isa yani oo musaabaqat Kuwait. Wuxuu dhahay faraca 10-ka qiraa'o caalamka dhan 163 dowladaan u dilnay inaan helno tartamayaal ka qayb gali kara. Hadda hal ma aha, hal qiraa'a ma aha Xafsa.
Waa 10-ka qiraa'o. Waxaa noo imaaday oo dhahay 8 arday ayaa 163 dowlad laga helay oo meeshii qiraa'adii la weydiiyey Qur-aanka xifdi ku akhrin kara. Waxaana ka mid ahayd dowladda Soomaaliya. Wallaahi yarka noo matelay Soomaaliya wuxuu keenay 96.6%. Kan ka horeeyey oo kaalinta koowaad galay 0.7, yacni dhibic xalay ku kala hormareen. Markuu Soomaaliya imaaday waxaa laga helay keliya Hargeysa 10 iyo dhowr arday oo diyaar oo 10-ka qiraa'a akhrin kara. YouTube-kayga way ku jiraan. Juhdi aad u weyn. Ardayga kow galay 99.99 oo keenay Hargeysa. Macalinkiisa wuxuu ahaa Sheekh Ahdal. Allahu akbar. Asagiyaa markas weyn u furan yahay hadda, markasul qiraa'ada meesha ka wada furan. Runtii cilmigu wuu barakaysan yahay. Marka macallimiinta waxyaabaha aan faa'iiday waxaa ka mid ah markaan Ustaad Yaasir ku xirmay, wallaahi yacni macalinka luqadiisa iyo lahjadiisa inay saxsan tahay waa muhiim. Dadkii hore Carabta Qur-aanka markuu soo degayay luqadooda way saxsaneed, laakiin wax badanaa isbedelay zamanadii. Markay isbedeleen kadib qalqalada way ku hadli jireen, wax walba way ku hadli jireen ayagoon u baahneen. Laakiin annaga waxaan u baahannahay inaan baranno. Dadka Carabta markay masaajidana tujinayaan, innaa actaynaa actaynaa, innaa uu leeyahay, innaa actadana. Marka alifka waxbaa ka qaldan. Ilmahan yar Faatima maalin macallin wax noo dhigaayay boo markuu dhahay way qosashay. Waxaa dhaheen ceebeenin macallinkan yaa Allah lagu keenay bari macallin macallin la'aanna haysay. Marka maxay ku qoslaysaa alifkaasi weyn? Ani waa aan soo maray min shari in la igu qoslo, waa dagaalami jiray. Marka cilmi la'aanta waa dhib. Mar walbo cilmi kuu ziyaadana waxaa kuu ziyaadaya jahligaaga. Aniga waxaan ka faa'iidaystay Ustaad Yaasir oo ardaydii shuyuukhdii waxa uu soo baray Sheekh Ahdal ka mid oo maanta markas weyn haya. Mucallimka waa lagama maarmaan inay lahjadiisa saxan tahay. Baysigan iyo hadal Qur-aan saxan markuu ardayga isku baro, automatic. Ani uma sheegin meeshaan waa la weyneeyaa ama waa la yareeyaa ardayda, waan u akhriyey, automaticay dhagaha uga barteen. Laakiin waxaan u sheegay waxa lagama maarmaanka ah, sida nuun saakin iyo tanwiin, sida miim saakin, sida waxyaabahaas oo kale, idqaamkii, iqfihii, muduuddan u sheegay. Marka waxaan uga faa'iidaysanaa in laga faa'iidaysto Ustaad Yaasir mucallimiinta raba inay iiga dad wax baraan ama ardayda rabta inay wax bartaan. Sidoo kale Sheekh Ahdal ama Ustaad Yaasir amaba qaacidadan iyo mucallimiintiina wax way ka baran karaan. Marka waa in la iscaawiya. Haddii dhowr mucallim si sax waxa usoo bartaan, ayagaa baahi badan dabooli kara biidni Illahi tacaala. Marka waxaan jeclaystay inaan mucallimiinta gaar ahaan ula wadaago dareenka aan dareensanahay maanta iyo horumarkan aan gaarnay, fadli Ilaahay inuu yahay, kadibna juhdi Hargeysa ka imaaday, cilmigan Sheekh Ahdalna cilmi barakaysan inuu yahay iyo hibo Soomaaliya loo soo diray inuu yahay. Waxaa kuugu daliil ah Sweden anuu jooga baa cilmigooda maanta boqolaal arday oo waalid ku jira oo dhalinyaro ku jira oo ilmo ku jira baa sidaani ugu nimcaystay dhawaqa saxda ah ay akrinayaan ayagoon weli Qur-aanna dhammaynin. Waxaan leenahay Ilaahay fi miisaani xasanaati maa ka dhiga juhdigaas, juhdi Ilaahay aqbalo waaba yahay biidni Illaahi tacaala. Ilaahay naga aqbalo. Kelimadda iyo ducada waa dhankiina, annaga waa dhammaysanay. Iga raalli noqda haddaan idinku dheeraynay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Ustaad Asad naguma dheereyn oo waxaan aad ugu faraxsannahay annagana markasul Safiinat Alqur'aan. Waxaan rajaynaynaa labada markasba inaan ku xirnaano saad noo aqbasheen ood noo soo dhaweyseen. Ilaahay idinka ajar siiyo. Ilaa aan Sheekhul Ahdal aan la hadalnay, uuna soo dhaweeyey, diyaarna u yahay inay arday badan tasxiix ka qaataan, ijaazana ka qaataan, inta kaleetana mustawahooda imtixaan uu ka qaadi doono, lana muxuu ah insha Allah aan isqaybin doono, qof kasta mustawihiisa wax ku baran doono biidn raxmaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkuna si Ilaahay dartiisa inay noo garab gashaan. Safiinat Alqur'aan waa dad ahlu Qur'aan ah, inta badan waa dad waaweyn iyo dhalinyarana way nagu jiraan, laakiin u badan dad waaweyn oo usoo diyaar garoobay inay kalaamka Alla bartaan, isku dayey, jeclaystay, isku dhiirageliyey. Watacaawanu cala albiri wataqwa. Muxuu ahaa qof kasta aan ku dhiiragelin, xataa midka aan oqon inuu dhegaysto suu u jeclaado kalaamka Alle. Marka waxaa naga wada go'an, qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya, inaan dhammaanteen wax baranno, ummaddana u faa'iideyno biidn raxmaan. Waxaan rajaynaa Sheekh Yaasir insha Allah waa macallinkeenii, waa soo dhaweynaynaa, waana muxuu ahaa insha Allah macallimiintu ka mid yahay markasu Ibnu Jazariya, markasu Albayaan ee adiga manhajkaana insha Allah macallimiin badanaa noo soo saari doonta haddii Alla raalli ka dhigo. Marka waa aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay idinka ajar siiyo, Ilaahay cilmigiina ha idiin barakeeyo, Ilaahay muxuu ahaa ha idinka abaalmariyo juhdiga aad gelinaysaan cilmiga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan siinayaa gabdhaha kaloo maamulka biidn raxmaan hadday maqlayso Maxaa la yidhaahdaa, Shamso, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Macalimiinteena qaaliga aadaan u salaamayaa. Maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo juhdiga aad samayseen ilmahaas yarka ah. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa inuu subxaanahu watacaala miro mid dhala, mid maxay lagu intifaaco, mid maxay ahayd annagana na soo gaara. Baahi aad u weynaan u qabnaay, Ilaahay ha nooga dhigo. Rabbilcaalamiinkana ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adinkoo raali, annagana waqtiga inaan idinka qaadno ma rabno. Ukhti Nabiila iyo Xoriya mid ha qabsato insha Allah. Xoriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Waa maaragta ardayda, maasha Allah. Allahuma baarigaan leenahay, Allah barakeeyo. Macallimiintooda khayr Allah siiyo, maasha Allah. Aniga waxaan rabaa hal su'aalaan rabaa inaan macallimiinta weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay qaacida nuuraaniga macalimadeyda hadda waa ku jirtaa. Waxay bartay hadda sida hadda macalimadda ee alifka aan alif saqiiradii ahayd, hadda shadkina waa maxay ahaatay macalin ustaad webkiisa YouTubekiisa waa galay shadaha siduu uu nacam loo akrinayay. Tusaale ahaan hamza fatxa baa shada ab baa fatxa ba saasaan dhahayay. Marka hadhowtina casharka macalin Asadna waa arkay habka lagu akrina xoogaas oo kuma wareeraya isleeyahay xoogaa see iskula keeni karaa.
Aad iyo aad su-aashaas si fiican aan u maqlay. Hadda haddaan rabno inaan Jarmalka soo aadno, haddaan baabuur soo raacnay, haddaan diyaarad soo raacnay, intaba waa imaanaynaa, moogtahay. Marka wasiilada loo socdo waxaa waaye inaa akhrisid abba. Wasiilada loo socdo inaa akhrisid man yaquulu. Marka magaca muhiim ma aha ee waxaa muhiim ah wixii inaa akhrisid sida lagugu gaarsiiyo. Marka ani waxaa u arkaa yacni macalimadda say u dhigayso si qurux badan inuu yahay, qaabkay u hingaadinaysana qaabka nuuraaniyada inuu yahay oo qurux badan. Marka macallimiinta waan ka sheekaysan doonaa. Macallin waxaa jira jaamacad ka dhiga Qadar 10-ka qiraa'a qur-aanka oo la dhaho Sheekh Cabdisalaam Almajiidi, oo ragga caalamka ah qur'aan quraa'da ah ka mid ah, oo xataa jaa'isooyinka waaweyn sida Dubay iyo meelo badan soo qabtay Turkiga. Markuu isla fiiriyo ardaydan imtixaanay ay nuuraaniyena caruurtiisa wax ku barteen Qadar, wuxuu dhahay qaacidadan way ka dhaqsi badan tahay, wayna ka horumarsan tahay. Ardayga wuxuu awoodaa luqadda Carabiga ku hadlaa, wuxuu ku jiraa YouTube-kayga dhegeysta. Ardayga wuxuu awoodaa inuu axkaamta sheego. Nuuraaniyada saan u fahmay waxay tahay, weli maclimadda iga aqoon badan oo la weydiinaa, in qofka dhawaqa inta badan laga saxaayo. Sheekh Ayman Swiid oo ammaanayna waa arkay qofka inuu dhawaq saxan akhrinayo, laakiin xukunkii magacii lama socda. Macadka ugu weyn oo Machad Al-Orobi lilculuum Alinsaaniya la dhaho ku yaala Baariis oo Sheekh Ayman Suwiid ka haysta sanad, waxay dhahaan ilmaha ma fahmi karaan iyo dadka in la dhaho kan waa idqaam, kan waa ikhfaa. Dhawaqa iyo qur-aanka akhriskiisa hala baray dhahaan. Falsafado kala duwan waaye, laakiin falsafadan waxay ku salaysan tahay qofku uu fahmi karaa, hana loo sheega, hana akhriyo magaca. Marka haddaa dhahdid hamse fatxa baa tashdiid ab iyo haddaa dhahdid hamse fatxa baa shadda ab, isku meelaa u socotaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa qaabka macalimadda iltizaam oo ah inaad dhahdid alif sagiir, waaw sagiir, yaa sagiir. Anna haddaan dhaho maca qaa'im fatxa maca qaa'im kasra, isku siyaa u akhrinaynaa. Maxaa dhihi doontaa innahu, anigna maxaa dhihi doonaa innahu akhriska, laakiin hingaadinta unbaa waxaan kala dhehaynaa waaw sagiir ama maca qaa'im damma. Marka aan isku mid aan u arkaa qaabka macalimadda u iltizaam, intana axkaamta ka qaadanaya insha Allah. Macalimadaadiina way isku jamcin doontaa insha Allah siday axkaamta idin fahamsiin lahayd. Ani si qurux badan aan u arkaa sida loo hingaadiyay nuuraaniyada.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr waa. Marka haddii nuuraaniyadii aan dhamayno, aanan maaragtay aanan dib ugu soo noqonin meesha axkaamtii aan sii wadanayno, waa alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayran kulligiinbo. Maclimadanana khayr Allah siiyo, juhdi badanayna soo gelisay, sanad ku dhowaad waa ku jirnaan jeclahay seed maaragt xarfaha ee nooga saxaysa, maasha Allah, khayr fara badan Allah siiyo ayadane. Maxay ahaatay qur-aankii kaleentood iyo sixitaankiisiina insha Allah, iyo annagoo u baahan xitaa axkaamtii Oo naloo sii saxo insha Allah. Macalin, kheyr Allah ku siiyo. Waa ku jirnaa, diyaaraana nahay. Kheyr fara badan Allah ku siiyo kulligiin oo dhan, macalimiinta oo dhan. Inaan baranno oon xarafkii nagala saxo oo annagana aan wax sii barno aadaan u jecelnahay, annagoo weliba maamooyin waaweyn oo 50 jir, 60 jir ah. Marka maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Marmar maamooyin waxaan soo casuumaa idinla eg oo si fiican inta buugga u barteen qur-aanka akhrinaya. Hadafkana waa sida qur-aanka loo akhrin lahaa meeshii lasoo maraba. Marka maanta waa iga hoos baxday maadaama maamooyin meeshii u badan yihiin, inaan maamooyinka soo wado, inaan ardayda soo wado ma ahayn.
Maasha Allah, maamooyinkana waa noo keeni doontaa haddii Alla raalli ka dhigo. Annagana insha Allah markaskaaba ka mid noqon doonaa. Ukhti Xaali, haddaa ay maqasho. Ama Nabiila, maadaama ay waqti badan ay ku jireen, inaan fasaxnaan rabnaa culummada. Marka
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. Ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa macallimiinta iyo dhammaan gabdhaha meesha ku jira oo dhan iyo ardayda yaryara. Maasha Allah, laa quwata illaa billah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta dee Ilaahay subxaana watacaala noo sakhiray dee maaragtay maxadadii ma aadka u qiimaha badnaa, anagoo ku bilownay reer Safiinatul Qur'aan. Wallahi safiinadii say noo waday, maasha Allah, meel bayna gaadhsiisay. Ilaahayna ha nagu sugo, Ilaahayna ha nagu anfaco, idinkana Ilaahay ha idin maaragtay barakeeyo, ha idin bulaaliyo in arday naafac dee maaragtay naafacda, cilmi naafaca wada oo dadka iyo diintaba wuxu qabatana Allah idinka soo wada dhex saaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana cilmigiina Allah idin barakeeyo, ha idin siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay, waanu ku jirnaa, dhammaan arday baanu iska wadanahay. In badan soo jiitamaysay runtii, laakiin maanta waxaan dareensanahay inaan de maasha Allah tabaaraka Allah meeshii aan doonaynay inaanu cagaha soo dhiganay. Annagana Allah noo fududeeyo, Ilaahayna cilmiga ha noo siyaadiyo, dhammaanteen ba Ilahay cilmiga ha noo siyaadiyo. Waa ku jirnaa, waan ku faraxsannahay. Higaad hadday noqoto iyo axkaam hadday noqoto iyo qiraa'a hadday noqotoba, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadday maqasho waqti xaali aan kusoo xiraynaa, maadaama ay waqti badan geliyeen. Hadday na maqlayso waqti xaali, waxaan u dhiibay, maxaa la yidhahdaa, Istaahil Cumar.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay macalimiinta iyo gabdhaha ku jiro dhan. Macalimiinta waa salaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr Allah idin siiyo, kheyrka iyo nimcada aa noo keenteen aa naga aqbasheen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaha nala soo raadsaday. Waxaan rajaynaynaa inaan wadada hadda aan lugta saarnay, Ilaahay idinkiisa qur'aankana si fiican aan u saxanno. Ilaahay qowlkeena ha hagaajiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo idinkana fi dunyaa waalaakhira. Wax alla waxaa jeceshihiin adduunka iyo aakhiraba Allah idin siiyo. Diyaaraan nahay insha Allah. Caruurtaa soo saarteen iyo juhdiga aa geliseen, Ilaahay filmiisaani xasanaad Allah idin saaro. Annakana kuwii ku anfaco Ilaahay ha naga dhigo. Waa idin ducaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhawaynaynaa.
Marka insha Allah waa idin fasaxaynaa. Waa badan yihiin gabdhaha maamulka. Insha Allah biidn raxmaan ma ka wada gaari kartaan maadaama waqtigu idinku yahay, Sheekh Yaasirna cishihiisu joogo. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo dhammaantiin biidn raxmaan.
جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الأسف ما هلي كلام.
ها هل qodob waa idiin sheegaa. Barnaamijka waan duubay, adinka wejiyadiina lama arkaayo. Qaybta ugu dambeysa baa codna la wadaagteen. Ujeedkana waxaa waaya in qaacidada iyo faa'iidadeeda la daawado. Marka okay ma tahay inaan YouTube-ka geliyo mise kale waan ka jaraa qaybta codkiina oo raalli kama ihdin? Tacliiqiina wuu iska fiican yahay, isaa u aragteen dadka inay dhegeystaan waalidiinta.
Aniga wax kama qabo haddii gabdhaha kale walaalaha ah.
Waxba kama qabno macalin.
Ilaaha idin barkeeyo. Adinkana waa idiin soo diri doonaa insha Allah saa u isticmaashaan.
Insha Allah.
Annagana noo soo xirxiro macalin, oo noo soo xirxiro, baahi badanaa ka jirta halkaani.
Oo dhankeena si fiican ugu soo xirxira insha Allah.
May, waa diyaar insha Allah dhammaan.
Jazaak Allah khayr. In yar baan kelmad yar
Sheekh Yaasir, hay tafadal Sheekh Yaasir.
Idinka dhex galay. Kolley maaragtay idinkaa naga aqoon badan, naga khibrad badan run ahaantii. Waxaan loo samrin horta lama helo. Barnaamijka qur-aanka wuxuu u baahan yahay maaragtay samar badan buu u baahan yahay run ahaantii, in maaragtay qofka waqtigiisa oo dhanba maaragtay haddii aad waqtiga adigu waxaad jeceshahay in nolosha Ilaahay subxaana watacaala kuu sii daayo, marka waxaa la doonaya waqtigaaga oo dhan qur-aanka usii daa, oo ha odhan bishan iyo sanadkan iyo labadaas sano waxaa intaa ku dah. Marka qof walba naga mida doonaya inuu qur-aanka barto oo amba ijaaso ha qaato amba carabka laga saxay, waqtiga ha isku yaraynin oo ha is odhan waqtiga intaa un baan ugu talagalay. Noloshaada inta ka harsan oo dhan qur-aanka u hibee Ilaahay subxaana watacaala su maaragtay waxaad doonaysa dunya aakhiraad u hesho. Barnaamijka maaragtay carab sixidana Sheekh Asad kole waa ku jiraa xilligii aan maaragtay aan bilownay qur-aanka inaan ka saxo iyo hadda halkaan marayno, isaga insha Allah uu ka hadli doonaa. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay ardayda inay laablakac iyo maaragtay waqtiga oo waqti yar iyo maaragtay is yidhaahdaan sheyga wanaagsanna waqti yar kuma filan. Run ahaantii wuxuu u baahan yahay in waqti dheer la siiyo, loo samro. Xaqiiqada maaragtay waxaa weeyaan wuxuu sheekh nooga sheekay Sheekh Hadal waxyaaba cajaa'ib Soomaalida markuu arkay degdegooda iyo cajiibkooda, qisas buu nooga sheekeyn jiray oo ay ka mid tahay sheekhan la yidhaahdo maaragtay Sheekh Cabdalla Basfar. Waxaa ku adkaaday 4 sanawaad, 4 sannadood oo xidhiidha ayuu qur-aanka ku dul akhriyay Doctor Ayman. Marka waa xilli waa laga saxay uun, isagoo oo weliba macalin ahaa, qur-aanka xaafid ku ahaa oo ajalada duubay, ayaa 4 sannadood sheekh maaragtay Doctor Ayman qur-aanka ku dul akhriyay laga saxay. Oo markii dambe waxaa ku adkaatay xarfu raa baa ku adkaatay, xarafkaasaa ku adkaaday. Xarafka markuu ku adkaaday, qur-aankiina 4 sannadood uu marayo, ayuu yiri sheekhayga de anugu wax kale ma awood kale ma haya, maxaa sameeyaa buu ku yiri. Markaasuu sheekh wuxuu ku yiri de Ilaahay bari, oo Ilaahay subxaana wataala waxba kuma aha inuu wax kugu adag Ilaahay markiiba kuu fududeeyo, gacantaada Ilaahay soo geliyo, waxba Ilaahay kuma aha, wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Laakiin addoonka waxaa la eegayaa waxan inay ka dhab tahay, samarkiis wax badan baa, xikmad badan baa ku jirta. Doctorku wuxuu ku yiri marka de Ilaahay bari buu ku yiri, Ilaahay ku bari. Marka Cabdallah Basfar baa ka sheekeynaya, wuxuu yiri xaramkaan tegey buu yiri, oo xaramkii baan tegey, ummaddii Ilaahay oo Ilaahay weydiisanaysa dembi dhaaf iyo maqfira, anigana waxaan Ilaahay weydiiyey Ilaahu ra'yi fuday, xaraf ra, Ilaahu aslix li ra, Ilaahu ra'yi fuday baan iri. Waan soo noqday, tamaam bay ii noqotay buu, sax bay ii noqotay. 4 sannadood buu sameeyey. Marka waxaan looga baahan yahay inaan samarno. Wuxuu sheekhu noogu sheekeeyey nin maaragtay Falastiini ahaa inuu Ciraaq yahay, Falastiin labada mid ahaan buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi markuu inoo yimi oo maaragtay wuxuu doonay ninkaas inuu qur-aanka barto. U fiirso, inagu Soomaaliga waxaa laga yaabaa qof qof mooyaane badanka samarka markaasuu yidhi Cabdulkaqiim buu yidhi, Cabdulkaqiim waad garanaysaa inuu kule wax ka khaldan dee wuu carblaayo baanay awoodin aanu karaynin, Cabdulkaqiim buu yidhi. Waan sheekh wuxuu yidhi waan la yaabnay, ku soo celiyay. Sheekh aad baa nooga sheekeynaya oo goobjoog ahaa, maaha qof isagu cid kale kuma, isagaa goobjoog ahaa. Ku soo celi baan ku yidhi Cabdulkaqiim, mar kale ku soo celi Cabdulkaqiim. Cabdulkariim buu doonayaa ninkan, Cabdulkariim buu doonaya, Cabdulkaqiim buu akhriyay. Wuxuuna doonaya inuu qur-aanka barto, ijaaso ku qaato. Ilaahay subxaana watacaala qudradiis iyo awoodiis iyo samar badan oo addoonkii samray iyo culimmadii juhdi badan gelisay, qaari weyn buu noqday. Hadda culimada waaweyn, qurada waaweyn buu ku jiraa sheekhay. Markii uu qur-aanka bartay tamaam buu carabkiisa noqday, yani si sax buu u noqday. Markii qur-aanka bartay oo qiraa'aadkii uu qaatay, hooyadii uu gurigii hooyadii uu ku noqday, hooyadii baa fahmi weli xarafka maxaad ku samaysay buu hooye, xarafka maxaad ku samaysay ay ku tiri. Markaasuu waxba kuma samayn, Ilaahay baa ii saxay buuri. Waxaan ka wadaa haddaba aan usoo dhawaaday anigaygan aan idinla hadlay, arday anigu aan maaragtay qur-aanka igu dul akhriyay, aan ijaazeeyey, oo macallimiinta hadda qur-aanka markiiskeena wax ka dhigtana ka mid ah, oo maaragtay haddana qiraa'aadka jecda, oo nin carab ninkaas carab luu ahaa, gaar ahaan xuruufta carabka ka soo baxo oo dhan muu awoodin, xaraf baan ugu darnaa. Markii uu aabihii baa nin sheekh caalami magaalada maaragtay culimada waaweyn waddanka ka mid ah, markii uu ii keenay oo aan arkay ninkii xaaladiisa ay tahay, Waan qiyaasay, waxaan idhi Ilaahay baa waxa Ilaahay u waafajiyey, Ilaahay baa u fududayn doona insha Allah, Ilaahay ha u fududeeyo ayaan idhi. Kadibna waxaan wadna sanawaad katiir nagu qaadatay. Waxaan arkay muddo kadib ninkii oo xaaladiisa soo wanaagsanaanaysa, soo fiicnaanaysaan arkay, raja ay soo gashay. Kadibna sheekhaan u sheegay, Sheekh Ahdalaan u sheegay, sheekhaan ugu tegay, aan ku ninkaas caynkaas uu ahaan jiray, waxaan doonaya bal horta arrinkiisa inaad ila egto, inay dee fare ka qodan tahay, inaan fare ka qodnayn aad nala eegto. Wabacdayn marka sheekhii baan u geeyey ardaygii. Sheekhi wuxuu arkay ninkan in arrinkiisa usoo dhowdhow yahay oo la sixi karayo. Waana markaa meesha waxay farxad iyo dhiirigelin bay noqotay. Ninkii aan ogaa markuu sheekhi ku yidhi ninkan waa dhowdhow yahayo, halkaa kasii wado. Fatro kadib waan kusoo noqonay tamaam, ninkii carabkiisa oo wada saxmay, wixii maaragtay khaladaad hadda khilqi baa haystay markii hore, karaamaadka Qur-aanka uu leeyahay iyo samarka cajiibka uu leeyahay baan ayaan kaaga sheekeynaya. Hadee ninkii markii dambe waa kan ijaazo qaatay, haddana 10 qiraa'aadka ka mid soo wado. Marka ikhwaani fillah, waxaa la doonayaa inaanay noqon waqti dhow iyo maaragtay waqti kooban iyo waqti tirsane, in waqtigaan usii dayno Qur-aanka aan ku hibayna loo baahan yahay si aan u helno waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka doonayno janna ay ugu weynta insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي بك جزاء وقتك أدنى كرتير شيخ ياسر iyo Sheekh أسد. بإذن الرحمن أنا بإذن الرحمن waxaan rajaynaynaa maamooyinka jaa-isada ka qaadan doona markas Ibnu Jazariya inuu Ilaahay naga dhigo. Magacii Safiinat Alqur'aan aan soo wadnayna inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo Safiinatu Najaax, Safiinatu Najaat biidni Raxmaan, oo aan ku gaarno annagana inaan cilmiga sii dhigno insha Allah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaahan ka sugaynaa dhammaanteen, Ilahina idinka ajar siiyo waqtigaana siiseen iyo juhdiga biidni Raxmaan, isaa noogu taagantihiin inaad soo qaadaan waxna bartaan biidni Raxmaan. Marka Sheekh Ahdalaan sugaynaa jawaabtiisii, kadibna waa xiriirkii iyo hawsha waa noo bilaabanaysaa insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Marka waa idin fasaxayna juhdiga insha Allah.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, insha Allah, waayahay, baaraka Allahu.